Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa iyo sakiinadiisa ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalaha iyo khiyaarta, kelimadda in sha Allahu tacaala caawa masjidkan barakaysan in sha Allahu tacaala aan isla wadaagi doono daqiiqadaha soo socda in sha Allahu waxaa weeye, sidaad maqasheen, tadabburka, dul istaagidda iyo ku fikiridda iyo in si xeel dheer loo fiiriyo Qur'aanka Kariimka ah marka la akhrinayo iyo marka la dhegaysanayo labadaba. Tadabbur lqur'aanna ama Qur'aanka in la tadabburo oo lagu fikiro oo macnihiisa la dhuuxo oo loo fiirsado waa ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey ama ujeeddooyinka Alle u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo nagu sharfay bay ka mid tahay, siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabaan kuu soo dejinnay oo barakaysan si ay aayaadkiisa u dhuuxaan oo u fiirsadaan, ugu fiirsadaan oo u fahmaan oo ugu fikiraan aayaadkiisa. Liyadabbaruu aayaatihi, qasadkaas waa maqsuud qur'aaniya, maqsuudka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka soo dejiyey uu ka leeyahay ayay ka mid tahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yadabbaruu lqowla, miyaanay hadalka loo jeedinayo u fiirsanayn? Miyaanay dhuuxihayn macnihiis? Miyaanay eegihayn? Miyaanay ku fikirihayn inaanu hadal iska fudud oo la iska yiri ahayn? Waa kalaamu araxmaan, hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala wey, waa cilmigiisii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xadka lahayn, xuduudda lahayn, ee wax walba koobay. Axaata bikulli shayin cilman, sow Ilaahay ma ay cilmigaas buu kusoo dejiyey? Anzalahu bicilmihi. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan marka waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaadkiisa biyo kama dhibcaan ka dhigay oo xikmad iyo cilmi iyo khibrad ku fadhiya. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Bal afartaa kalima: kitaabun uxkimat aayaatuhu fusilat, oo yay ka timi? Kitaab aayaadkiisu ixkaam, meel biyo ka dhibcaan ama daldalool ah haba yaraatee ma laha. Way isku xiran tahay, way isku fadhidaa, macnihiisa iyo kelimaadkiisa iyo xuruuftiisa iyo axkaamtiisa iyo hanuunkiisa kullu waa muxkam. Uxkimat aayaatuhu uma fusilat, dana waa la kala dhigdhigay oo waa la kala cadcaday, isaga laftigiisa sii kala dhigdhigaya. Aayad meeshii lagu koobay aayado kalaa fasiraya, xukun meeshii lagu koobay xukun kalaa, aayado kalaa fasiraya oo caddaynaya. Haddana kama iman cid caadiyahi, qof caadiyah iyo makhluuq iyo cidna kama iman, min ladun xakiimin khabiir. Alle subxaana wa tacaala xakiim ah baa aayadahan dejiyey oo khabiir ah oo wax walba xog ogaal u ah, aqoonna u leh xeel dheer.
Marka kitaabka sidaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo khibrad iyo cilmi ya iyo xogaalnimo iyo wixii khayr u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku soo dejiyey, wuxuu Alla subxaana wa tacaala na amraya inaan aada iyo aada u dhuuxno kelimaadkiisa, aayaadkiisa, macaanidiisa, suuradihiisa, inaan si fiican u dhuuxno oo u dul istaagno. Halkaas baan faa'iidada ka helay. Faa'iidooyinkiisu maxay yihiin? Aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karo. Alle subxaana wa tacaala isagaa sheegay waxa ku jira. Waxaa ku jira hanuun. Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan kitaabka ah ee xakiimka ah wuxuu u soo dejiyey hudan lilmuttaqiin, hanuun bay u tahay dadka qaataa, way ku hanuunayaan, waddada toosan ma lumayaan. Waa siraad mustaqiim ah, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay caafimaad. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Waa mawcido, waa wacdi, wacdi weeye. Mawcidat min rabbikum wa shifaaء lima fi suduur. Caafimaad weeye, caafimaad buu laabta u yahay. Shirkigii buu ka saaray oo caafimaad u yahay, kufrigii buu caafimaad u yahay oo meesha ka bixin, nifaaqii buu ka bixin, cudurradii oo dhan buu ka bixin, oo uu yahay caafimaad iimaan iyo cilmi iyo hanuun inuu geliyo iyo wacdi. Wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin. Waa hanuun, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaa naxariistii xambaarsan oy ka da'aysaa. Wa hudan waraxmatan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah gaar ahaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun mar kale lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan u soo dejinay inuu noqdo caafimaad, inuu noqdo naxariis. Markii aad akhrinayso waad naxariistaa dareemaysaa, noloshaadana waad ka dareemaysaa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Markii aad markaa u fiirsato oo aad tadabburtona, macnaha naxariistii iyo hanuunkii iyo macaanidii u xambaarsanaa way sii kordhaysaa, way sii siyaadaysaa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Jirkii baa la jiriircoonaya, qalbigii baa ku degaya, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hanuunkiisii ayaa ku shubmaysa markaa qalbigaaga. Arrimahaasoo dhan iyo naxariista iyo hanuunka iyo nuurka waxaa lagu helayaa intaada badan inaad tadabburto. Tadabburka macnihiisu muxuu yahay? Si kooban haddii aan idhaahno, annagoon macaani badan oo lugawiya aan gelihayn iyo istilaaxaad, ya tadabburka waxaa weeye shayga waxa ka dambeeya ama shayga qaybtiisa dambe. Alaa dubur, dubura salaatin, marka uu nebiga calayh salatu salaam uu leeyahay dubura kula salaa, salaadda gadaasheeda ya nebiga alay sla slam marka xadiisku uu leeyahy laa tadaabaruu, laa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina. Marka aayadda markay kugu soo jeedo, macnaha ka dambeeya oo dhabarkeeda ku jira, macnaha ka dambeeya wayo dhuux, ha ilmaamin oo daahir keliya ha u malaynin, akhrinta keliya akhrinayso keliya ha ku kaaftoomine. Maxaa macnaha kelimaadka ka dambeeya? Maxaa kelimaadkan ka dambeeya? Fiiri, maxay xambaarsan tahay? Risaaladay xambaarsan tahay maxay ku wadaa aayaddu? Suuraddu maxay kuu xambaarsantahay, rabtaa inay ku siiso oo Ilaahay uugula jeedaa? Tadabburka macnihiisu kaas wey. Macnahan hore oo muuqda keliya ha ku kaaftoomine, maxaa ka dambeeya fiiri, taas wey. Ila macno weyn bay aayaddaanu xambaarsan tahay. Waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna xadna ma leh, dhammaadna ma leh, xuduudna ma leh, ma dhammaado. Mar walba waa cusub yahay, waayo ma gaari karto, ma aad gaari karto salkeeda, ma gaari karto.
Marka waxa weeye raac gadaashiisa kelimaadka waxa ku jira iyo aayaadka ku jira, adigaanba gaari doonin meesha u dambaysa weligaa ee waxa ka dambeeya macnaha had iyo jeer u fiirso oo ku feker. Kitaabku 114 suuradood weeye, 114 suuradood, 6000 iyo xoogaa aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu noqdo raxmatan lilcaalamiin. Adduunka 7 bilyan baa ku nool, 7daas bilyan oo dhan iyo kuwo kaloo kusii noolaan doona iyo kuwii ku soo noolaa ilaa qiyaami saaca, inuu u noqdo risaalada loogu talagalay inay ku noolaadaan oo noloshooda ay naxariis deeqsiiso oo hanuun deeqsiiso oo waxay ku noolaan lahaayeen, nidaamkay ku socon lahaayeen, systemkii ay ku dhaqmi lahaayeen, yaa shu-uuntooda oo dhan, mid gaar ah oo qofka isaga u gaar ah, mid qoyskiisa ah, mid shaqadiisa iyo meheradiisa ah, mid suuqiisa ah, mid bulshadiisa ah, mid adduunka kale waxa kala dhexeeya ah, dhammaan bani aadamkaasu waxa uu u baahan yahay, yaa siduu Alla subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, tibyaanan likulli shayin, wax walba inay caddayso, wax walba inuu u caddeeyo dadka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay 6000 iyo xoogaada aayadood ama 114-kaa suuradood. Saas darteed ayay macno weyn xambaarsan tahay. Macnihi waa in la fahmaa oo la tadabburaa. Tadabburka horta macnihiisu sidaas weeye. Markii aad tadabburto ayaadna faa'iidada Qur'aanka aada helaysaa. Tadabburka la'aantiis wax badan kama faa'iidaysanaysid. Haddii qiyaas ahaan masalan la yidhaahdo, dadku waxay wax ku fahmaan qiyaasta ardaygaasu 100 baa laga rabay darajo, wuxuu keenay 20, 30, 40, 50, ya iyo wuxuu keenay 60, 70, 80. Way kala sarreeyaan, way kala faham badan yihiin, way kala aqoon badan yihiin. Marka haddii aadan tadabbur Qur'aanka ku samayn oo aadan u fiirsan macaanida iyo aayadaha oo fahmin, macnaha faa'iidada aad Qur'aanka saas u weynaa, faa'iidada aad ka helaysaa wax yar bay noqonaysaa, 10%, 5%, 2% qiyaas ahaan. Inta aad tadabburto ayaa faa'iidadaadu kor u kacaysaa. Tusaale, waxaan maqalnaa oo meelahaan ka akhrinaa in Nebigu calayhi salaatu wassalaam masalan aayad ka mida aayadaha Qur'aanka uu habeen dhan akhrinayay masalan oo ku noqnoqonayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Suurat lmaa'ida aakhirkeeda ayay ku jirtaa, waa hadalkii Nebi Ciise calayhi salaam yowma alqiyaama oranayo: in tucadibhum fainahum cibaaduk, kuwii ilaahnimada u sheegay oo u tiiriyey Nebi Ciise calayhi salaam, oo waqtiyada ay hadda u dabaaldegaan ay ka mid tahay, oo shay aan jirin ah oo aan xaqiiqo ahayn. Aayaduhu ilaa kor waxay ka soo sheekeynayaan maqsuudka masalan suuraddaba. Suuratulmaa'ida waxay ku magacaaban tahay aayadahaas hortooda kelimad ka mid ah markii ay dhaheen: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciida liawalina waakhirina waaayata minka warzuqnaa takunu lana ciida liawalina waakhirina
وآية منك
waaayata mink.
وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Hadalkii Ciise way xawaariyiinta aayadda ka horreysay: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin.
Qaaluu nuriidu an na'kula minha wataطma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min الshaahidiin. Qaala Ciisa bnu Maryama allahuma rabbana anzil calayna maa'idata min الsamaء takunu lana ciida li'awalina وآkhirina وآayata minka warzuqna waanta khayru الraasiqiin. Qaala Allahu inii munazilha calaykum, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaba laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama aanta qulta linnaasi ittakhidunii waummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii an icbudu Allaha rabbii warabbakum, wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta calaa kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas iyo aayadaha ka horeeya wuxuu noo soo gudbiyey oo suuraddu guud ahaanba waxay ka hadlaysaa nasaarada iyo ahlulkitaabka iyo xujooyinkii lagu oogay bilowgeedaba ka hadlaysa, wufuuddii nebiga calayh salatu salaam u timi Najraan, meelo kala duwan oo nasaare ay deganaayeen ka yimi, ahlulkitaabka ahaa, iyo sida loola dooday. Aakhirkiina waxay ku khatiman tahay qisada Nebi Ciise calayhi salaam iyo wixii dhex maray isagii xawaariyiintii. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ayuu suurad naga siiyey oo noo soo hormariyey. Haddaan dhahno luqadda casriga ah, kilibaat buu noo soo hormariyey, suwar, suurado yaa kilibyohna laka tusiyo qiyaamihii oo la taagan yahay, oo Nebi Ciise calayhi slat salaam Ilaahay uu leeyahay: anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah? Kuwaan sheeganaya alibnu wa ruux lquds walab walibnu wa ruux lquds sheeganayo, adiga ku caabudaya, adigii hooyada, maadaa yidhi anigii hooyada iyo caabuda oo ilahay iga dhigta, ittakhidunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah? Qaala subxaanak, Ilahay baan ka magan galay, adaa ka nasahan, maan odhan, maa qultu lahum ilaa ma amartanii an icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Jawaabtii Nebi Ciise wey calayh salaam. Yowma alqiyaama uu ku markhaati furi doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu salaam. Suuraddaasuu noo soo guuriyey Alla subxaanahu wa tacaala, kadibna inuu isagu run sheegay iyaguna ay been sheegeen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha ku sheegay. Almaqsuud ayuha alikhwa, waxaan ka wadnaa marka yacni Qur'aanka suuradahaas 114-ka suuradood ah waan akhrinaa, dad badanoo inaga mida. Waxaa loo baahan yahay in la tadabburo si aad wax badan u fahamto. Waxaan jeclahay marka xoogaa yar inaan ka tilmaamo Tadabburka asbaabaha kugu kaalmaynaya, asbaabaha kugu kaalmayn kara si aad u tadabburto iyo miraha aad ka helayso aan wax ka tilmaamay oo ah Qur'aanka inaad fahamto iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy inaad wax ka fahamto. Inaan labadaas qodob aan wax yar xoogaa ku bidhaamiyo. Waa midda koowaad, si aad u tadabburto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? Qur'aanka miyaanay fahmayn, miyaanay tadabburayn, miyaanay dhuuxihayn macnihiis, miyaanay u fiirsanayn aayadaha macnada ka dambeeya, miyaanay fiirinayn? Qof kasta oo aan Qur'aanka tadabburin oo akhriya, aayaddaas xujay ku tahay. Waa lala yaaban yahay, sidee baanu Qur'aanka u tadabburiyey? Mase qalbigaa xiran oo caqligii uu ku tadabburi lahaa ayaa qafilan, am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aankan muxkamka ah miyaanu eegahayn iskhilaaf inaanu lahayn, kala duwanaan inaanu lahayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaanay u fiirsan oo dhuuxin? Walow kaana min cindi gayri illaahi, haddii cid aan Ilaahay ahayn ay soo dejin lahayd kitaabkan, ay ka imaan lahayd, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadalka innaga hadalkeenna isdaba mara. Aniga kula hadlaya hadda bishii hore iyo bishan dambe waxaa laga yaabaa 100 jeer hadalkayga waxyaala iskhilaafsan inaad ka soo saarto, sanadkii hore iyo sanadkan inaad ka soo saarto. Bani aadamku waa daciif, wixiisoo iskhilaaf, wuu hilmaami, wuu ilaawi, wuu gafi. Ilaahay agtiisa ma leh gafna, ma leh hilmaanna, ma leh. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka tadabburkaas waxyaalaha kugu kaalmaynaya, kow, raqam waaxid, waxaa weeye si aad Qur'aanka u tadabburto waa inaad macnaha kelimaadkiisa aada fahamta. Mesheega kuma fikeri kartid, wax uu xambaarsan yahayna ma dhuuxi kartid oo kuma dul fikeri kartid haddaadan macnaha fahmin. Horta macnaha inaad fahamtana, hadalka iyo macnaha iyo luqadda iyo afka uu kugula hadlayo waa inaad fahmi kartaa, afka uu kugula hadlayo. Saas darteed Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay isaga oo makhluuqaadkaas khalqiga insaanka luqooyin kala badan, kala duwan iyo midabyo kala duwan, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, Ilaahay subxana wa tacaala midabyo kala duwan uu ku abuuray bani aadamka iyo afaf kala duwan oo tiro badan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay luqadda Carabiga inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku soo dejiyo. Nazla bihi ruuxu alamiin, Jibriil baa la soo degay oo loo soo dhiibay, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaguu ku soo dejiyey Qur'aankii oo ku weeleeyey Nebi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, bilisaanin carabiyin mubiin, hadal carabi ah oo cad cad oo waadix ah oo bayin ah oo sida qoraxda u eg ayuu ku soo dejiyey. Idan marka Qur'aankii waa bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahayna isagaa alsinadoo dhan abuuray, mid buu doortay, Qur-aanku uu doortay, xikmad uu Ilaahay og yahay. Marka si aad u fahamto waa inaad fahmi kartaa dhegtaada markuu ku dhacayo ama aad akhrinayso macnaha luqadda uu ku qoran yahay. Haddii aadan luqaddii fahmihayn, waxay noqonaysaa in lagu turjumo macnaha ay xambaarsan tahay, oo waa sida hadda culimmadu ay inoogu fasirto ya oo inoogu laqbayso kelimad kelimad. Cilmigaasna Soomaalida uunbuu intaan arkay khaas ku yahay inta badan, in Qur'aanka kariimka ah min suurati alfaatixa ilaa qul acuudu birabbi innaas masaajidka inta loo fadhiisto kelimad kelimad lagugu macneeyo, oo afka adiga aad ku hadlayso lagugu macneeyo oo lagugu laqbeeyo.
Inta badan Soomaalida ayay khaas ku tahay. Anu ma aanan arkin intaan dhulka maraayay, meelna kuma arkin. Af Ingiriisi sidaas loogu turjumayo ma arkin, Urdu sidaa loogu samaynayo ma arkin, Farisi sidaa loogu samaynayo ma arkin, ya Italyaani lagu samaynayo ma arkin. Ay luqo caalamka fiiri. Waa runtii fadliga bacdallaahi culimmada Soomaaliyeed iyo cultureka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo diinta siday u fahmayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Walidaalika ay caamada Soomaaliyeed wax badan ka aqoon badan tahay oo ka cilmi dhegood badan tahay caamada kale adduunka. Markii xajka iyo la tago iyo waa la garanaya ummadaha isu yimaadaan, ya ummadaha caalamka ka yimi markay isu yimaadaan ayaad garanaysa. Marka haddii marka laba siyood waad ku fahmi kartaa oo kala sarreeya. Midi waxa weeye inaad afkii uu ku soo degay ku fahamto. Marka saas darteed bay culimmadu yidhaahdeen luqadda Carabiga in la bartaa waa diin, waa diin, maaha arrin dhaqan Carabeed iyo waxaas, waa diin weeye. Maxaa dhacay? Haddee waajibkii ahaa in Qur'aanka la tadabburo oo la akhristo oo la fahmo suurto geli maayo ilaa luqaddii Carabiga ahayd aad si fiican u barato mooyaane. Diintaadii baa marka ku xihan, Qur'aankaagii baa kaaga xihan, fahamkiisii baa kaaga xihan Carabiga, luqaddii Carabiga ahayd. Marka luqaddii Carabiga ahaa in la barto baa waajib noqonaysa. Halkaasna waa inaan sii bidhaamiyo luqaddii Carabiga, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkan uu kusoo dejiyey, kitaab rasuulkii calayh salatu slam xambaarsanaana uu Carabi yahay, luqa Carabida uu isna ku hadlayo, isla mar ahaantaasna adduunkao dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran, laysa lilcarabi waxdahum, Carabta keliya looma dirin. Marka waxa weeye inuu luqaddii Carabiga ugu geeyo risaaladii iyo Qur'aankii iyo xadiiskii dadkii mu'miniinta ahaa ee risaalada loo soo diray. Marka si ay macnaheedii u fahmaan waa inay Carabigii bartaan. Taasaana dhacday. Luqaddii waxay noqotay luqad aan dadka Carabta ah khaas ku ahayn, waxay noqotay luqaddii Islaamka. Walidaalika Islaamku wuxuu ka bilowday Maka Almukarama. Kadib nebigu alay slat slam 13 sano kadib uu ka hijrooday, Madiine ayuu tegey. Carab baa iyadana deganayd, inkasta oo qabiilo Yuhuud iyo waxaas ay la deganaayeen oo kaleeto, haddana dad Carab ah buu dhex degay. Haddana halkaasuu ka bilowday. 10 sano kadibna nebigii alay slat slam Ilahay wuu oofsaday, risaaladiina wuu dhameeyey, Qur'aankiina wuu dhammaaday. Asxaabtiisii baa qaaday, Carab bay ahaayeen markii hore intoodaas koobani. Kadibna maanta Carabta iyo muslimiinta kale yaa badan? Muslimiinta kalaa badan fi taariikh. Soo dhowaa Carab oo dhan inta Carabiga asal ahaan u dhalatay haddii la isku daro, hal wadan oo muslin ah oo aan Carabi ahayn baa ka badan. Indonesiya kulligood ka badan. Ya Carabta oo dhan haddii la isu geeyo inta Carabta ah ama Carabi ku hadashaa. Marka luqaddii waxay noqotay, muslimiintiina waa 1 bilyan maanta iyo bar taqriiban, luqaddoodii waxay noqotay luqaddii Carabigu luqaddii Islaamka. Saas darteed ummadihii qaatay oo joogay Russia iyo China iyo Andalus, Oroba iyo Afriqiya, kuwii kulli ummadihii joogay ee meelaha joogay ee madow iyo caddaan iyo cid walba lahaa, midab walba lahaa, luqadoodii waxay noqotay luqad Carabiya. Qur-aankii bay Carabiga wax ku qoreen, Carabigay cilmigii ku sajileen, Carabigay kutubtii ku alifeen, Carabigay cilmigii ku duubeen. Iyagu asal ahaan Carab maaha markii qabiil qabiil la yidhaahdo. Maxaa dhacay? Laakiin Qur'aankii iyo diintiiba Qur'aan Carabi ah iyo sunno Carabi ah luqadoodii bay u qaateen, saasay noqdeen. Marka adigana luqaddaas cid kaa xigtaa ma jiro, ka Carabigaa kaama jiro, kaama xigo. Bal maanta ayay mucjisadaasu caddahay oo niman badan oo Carab u dhashay oo Carabi u dhashay oo dhalinyaro Carabi u dhashay baa Qur'aankii waxaa ka badiya iyo sunnadii labadiiba waxaa ka badiya dad cajam ah oo laga yaabo Carabiga xataa inaanay ku hadli karin ayaa Qur'aankii iyo sunnadii iyo ku dhaqankeedii iyo tadabburkeedii iyo fahamkeediiba ka badiya. Bal marar badan meelaha cilmiga loo doonto dhul cajam ah bay ahayd oo aan dhul Carabi deganayn aslan. Qur'aankii iyo sunnadii in Indiya loo doonto, in Andalus loo doonto, in Afriqiya loo doonto Qur'aankii iyo sunnadii barashadeedii, inta Jaziira Carabiya laga tago ya baa loo doonanayaa Qur'aan iyo sunno loo doonanayaa Shibh alqaara alhindiya masalan. Marka waa luqaddii Carabiga, waa kow si aad u fahamto Qur-aanka. Haddii kaleeto macnaha ku xiga waxa wey in laguu tarjumo si aad aayaddii u fahamto, marka hadhow aad dhegaysanayso ama aad akhrinayso ay aayaddii u fahamto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu akhrinayo: idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Waa in marka lagu fasiraa si aad u fahamto. Markaad fahamto marka macnuhu meeshu u dhacayo, markaas baad bilaabi kartaa inaad ku fikirto muxuu yahay maqsuudka. Taas waa qodob, waa luqadda. Midda labaad waxaa weeye Qur'aanka kariimka ah, si aad markaad luqaddiisii fahamto, waa inaad akhriso oo aad ku akhrido akhris qof raba inuu macnaha fahmo oo xikmadda fahmo. Tartiil. Ilahay Qur'aanka wuxuu yihi: warattil ilqur'aana tartiila kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Tartiilku waxa weeye si tartiibahoon cajalo lahayn, orod lahayn, ruf aan ahayn, ya didin aan ahayn, oo macnihii qalbigaaga uu ku dhacayo, kelimaddii dhegtaada iyo qalbiga isla maqlayaan inaad ku akhriso weeye. Marka tartiil inaad ku akhrido. Saddex, waxaad u baahan tahay kadib inaad ku celceliso si aad u fahamto macnaha aayadda. Waa tan keentay in nebiga alayh slat salaam ama asxaabtii qaar ka mida ama culimmadii qaar ka mida lagu yidhaahdo: maanta dhan suuraddan buu akhrinaya ama aayaddan buu akhrinaya, maba dhaafin. Maxaa dhacay? Mar walba uu ku soo noqdo wuu ka dhergila'yahay, macnayaal cusuba uga soo baxaya, wuu tadabburayaa, wuu fiirsanayaa, marba dhan buu ka fahmayaa, wuu ka dhergila'yahay. Habeen dhan baa waxaa laga yaaba aayaddaas inuu ku celcelinaya, sida aayaddii haddaan soo qaadanay: in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Marda afraad, waxaa loo baahan yahay Qur'aanka waxyaalaha ugu wanaagsan oo lagu tadabburo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey uu faray uuna samayn jiray, waxa weeye salaad dhexdeed oo aad taagan tahay inaad ku akhrido baa tadabburka ugu fiican ku helaysaa. Waxaad ku helaysaa inaad ku akhrido salaad dhexdeed Qur-aanka inaad ku akhrido. Ilaahay subxana wa tacaala nebiga alay slat slam markuu Qur-aan kusoo dejiyey muxuu yihi? Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Qum maxay tahay? Istaag soo ma? Ya fadhiiso miya? Istaag soo ma? Habeenkii qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaan ka fahmnay marka aayaddii? Waxaan ka fahmay inuu istaago, inay habeenkii tahay, inuu Qur'aankiina tartiil ku akhriyo. Saddexdaasaan ka fahmay. Yaa salaam, Qur'aan haddaad rabto inaad tadabburto oo albaabadiisa iyo mafaatiixdiisa ay kuu furfurmaan, saddexdaas waa inay wada socdaan. Saddexdaas waa inay wada socdaan. Taagnaan aad u taagan tahay Ilaahay hortiisa, macnaa salaad baad u taagan tahay soo habeenna inay tahay mahmaal. Qum nahaara Ilahay waa dhihi karay soo qum illeyla buu. Aayado kaloo badanna way iman doonaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo habeenka si gaara ugu tilmaamayo. Marka isagaa sirtii lagu fahmi lahaa oo lagu tadabburi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala baa noo sheegaya: qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii intiisa badan istaag. Weliba arrinkaas wuxuu aada u sii khuseeyaa xufaadda Qur'aanka oo aan ogahay inay idinku badan yihiin. Dhallinyaradeenna in badanaa waxay u malaysaa Qur-aanka markaa xifdiso hawsha waa dhammaystay. Maya, hawshu waxay kugu bilaabatay markaad Qur-aanka xifdiso. Qur-aankii inaad fahamto oo ku cibaadaysato Oo tadabburto oo albaabadiisa iyo mafaatiixdiisa iyo qolalkiisa madba mid aad sii geli doonto. Ya waa caalam kaamilah oo hal albaab laga soo gelayo oo midba mid ku dhiibayo. Intii adigu marka aad gasho oo gudaha u sii gasho ayaa sirtiisa iyo khasaa'intiisu ay kuu furmayaan. Khasaa'intaas marka mafaatiixda laga gelayo tanaa ka mid a, saddexdan arrimood baa ka mid a. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Inaa sanulqii calayka qawla haqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan طawiila. Asraartii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka lagu tadabburi lahaa ayuu weli sii wadaa. Qum ileyla waa habeenkii weliba intiisa badan, ama nuskiis ama nus wax yar ka yar. Nebiga calayh salatu salaam da'bigiisa waxaa ahaa caadadiisa habeenkii inuu tukado, qur-aanku ku tukado. Waxaa loo yaqaano salaatu lleyl, salaadda habeenkii, waana tatawuc, waa furan tahay, khasab ma aha. Laakiin haddaad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaato, ya waa tii nebiga calayhi salaatu salaam ay weydiiyeen asxaabtu oo uu ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa oo weydiiyey, habeenkii markay dadku hurdaan ka mid noqo dadka soo jeeda oo Ilaahay la showra. Ya ma rabtaa darajaadka hore? Haa, acim الطacaam wa afshi الsalaam wasalli bاlleyli wannaasu niyaam. Sir weeye nebigu alay slat slam shafa ummaddiisu gaarsiinaya. Hadda sir aan qarsoonayn weeye. Asraarta soo laysuma qariyo, qof gaara lama siiyo, maya, tan gaara qof gaara lama siin, laakiin waa sirtii aad ku fahmi lahayd. Waasalaatu billeyli wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan waxaad noqonaysaa mid soo jeeda. Halkan wuxuu qumi leyla ilaa qaliilan, qur'aan baad u taagnaanaysaa, isagaad akhrinaysaa, salaad baadna ku jirtaa. Marka ay ugu badan tahay furayaasha, haddii ikhlaas iyo daacadnimo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo, waa marka furayaasha qur'aanku ay kuu furmaan, inay bilowdaan, inay kuu furmaan. Sahal kuma furmaan, waana fudud yihi. See labada soo waafaqaya? Sahal sahal kuma furmaanoo jihaaday u baahan tahay inaad soo jeedo waqti dadku hurdo oo macaantahay hurdadu way fududahayoo qofku Ilaahay u fududeeyo waa sahlanta. Marka waxaan fahmnay luqaddii carabiga in la barto inay tahay muhim, macnihii si loo fahmo aayaadka, in lagu ceshado qur'aankii oo lagu celceliyo, in salaad lagu tukado, in ay habeen noqoto, akhrintu inay tartiil tahay. Intaas ma isla fahmnay? Afartaas qodob ma isla fahmnay? Waxaad u baahan tahay qur'aanka kariimka ah marka aada akhrinayso, marka inaad isu diyaariso. Qodobkaa muhim waaye, si fiican u fiirso. Inaad isu diyaariso aayad kasta oo aada akhrinaysa inay adiga kaa hadlayso oo adiga ku khusayso. Tusaale: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Laahiyatan quluubuhum. Suuraddaasaad akhrida masha suurat alambiyaa waa bilowgeeda. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xisaabtii u soo dhowaatay iyo qiyaamihii baa dhow, berri weeye. Wahum fii gaflati mucriduun, ha yeeshee iyagii gaflayba ku jiraanba. Marka aayadda a akhrido yay khusaysaa? Naas adiga kuma khusayso. Ma tihid kan haafilka ah laga hadlayo qiyaamaha haafilka ka ah ma tahay? Ma ka mid tahay mase ka mid ma tihid? Dadka in badan waxyaalaha qur'aanku albaabkiisa uu isaga xiro waxa weeye, markay akhrinayaan waxay u malayaan qur'aanku dad kale inuu ka hadlayo. Hadduu haafiliinta ka hadlo, dad kaluu ka hadlaya. Hadduu beenaalayaasha ka hadlo, dad kaluu ka hadlaya. Hadduu khaa'iniinta ka hadlo, dad kaluu ka hadlayaa. May adiga raqam waaxid, aniga waa kan aayadda koway ka hadla. Dadka xisaabta u soo dhowaatay oo haafiliinta ah, anigu inaan kow ka ahay waa inaan u qaataa si aan isu diyaar garayo oo hurdada uga kaco. Markaasuu qur-aanku anfacaya. Haddii laakiin aan u malayo cid kale inuu la hadlaayo oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zayd iyo Camr iyo inuu la hadlaayey, laakiin annaga ay tahay waraaqihiisa keliya inaan akhrino, saa haddaan u malayno, waa wuxuu inooga buuxaa armaajooyinka iyo guryaha iyo waxna aynu uga fahmi kari la'aanahay. Marka waa inuu ogaato inuu adiga kula hadlaayo. Khatimka intaa haddaan asbaabaha ugu muhiimsan aan ku soo gaabsano, walaalayaal, haddii aad qur'aankii asbaabahaas aada raacdo, waxaa bilaabanaysa inaad mirihii dhadhamiso tadabburka oo aad ku ceceshato oo suuraddii markaad akhrido, suuraddan magacay xambaarsan tahay maxay tahay, xaggee bay kaga jirtaa, magacaanu xaggee kaga jiraa suuradda. Sida hadda aan soo qaadnay aayaadka, waxaan akhrinay suurat almaa'ida, soo maaha? Ya maa'ida maxay tahay? Ya xeeradii ama miiskii ama cuntada la dhigayey, ya ama ma'dubadii ama casuumaddii weeye. Ya suuradda akhirkay kaga jirtaa, qisaday kusoo dhacday, maxay ku timi, sababtay tahay? Ya inaad fahamto maxaa ka dambeeya, macaanida ka dambaysaa maxay tahay. Masalan waxaad u timi suuratu naxl, maxaa dhacay? Naxl, naxli waxaa la yidhaahdaa shinnida. Ya shinnida, shinnidu suuraddaasoo dhan masalan waa tusaale, tadabburkii baan ka hadlaynaa. Suuradda oo dhan hal aayaday kaga soo aroortay: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli hamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Waa dhammaatayba qisadeeda. Suuradduna waa suurad dheer oo 100 aayadooda. Markaasaa labada aayadood keliya qisatu naxli baa ku soo aroortay. Suuradda magaceedu waa suuratu naxl, waa shinida. Waa inaad fikirtaa markaad akhrinayso. Marka aayadda markaad akhrinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cayayaankaas yarka ah ee duulaya waxyaalo badanuu ku tilmaamo, meelaha inuu maro, waddooyin uu maro inuu leeyahay. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu ka qoray buug, kitaab buu ka qoray, buug dhan buu ka qoray, xikmatu naxli, xikmadda shinnida. Wuxuu yidhi malgacadda malabka ah, hadda guriga markaan tagno waxaad leedahay islaantu markay xooga canjeela ku keento, malabkii keen, malab baa lagu keeni, malgacad baad qaadan, ya ama qaado, maxaa u taqaan qaado ama malgacad baad qaadani, meesha saxankaad ku shubani, canjeeladaadi waa isku dhufan, huf, maasha Allah, iyo shaahiga isku rid. Ya malgacaddaas halka qaado ee adiga aad canjeelada ku cunayso, ma taqaanaa inta xabo oo shinni ah u dhimatay Cimrigeeda inay kuu soo samayso 30 xabbo oo shinnida ka mid ah ayaa cimrigeeda intay shaqaynaysay waxay ka shaqaynayeen malgacaddaas keliya inaad miiskaaga la soo saaro. 30 xab oo shinni ah baa u dhimatay nolosheeda dhan ka shaqaynaysay. Halka rodol oo yar oo dhaladan oo kaleeto kuugu jira waxay tagtay shinnidaasu 1 malyan oo geed iyo ubaxiisa ayay booqatay oo soo qaaday si ay u samayso rodolkaas. Subax walba intay ka jarmaado godkeeda ayay waxay soconaysaa in ka badan 16 mayl ilaa 30 mayl inay socoto oo ay ubaxyadaa soo tiriso si ay rodolkaa kuugu soo samayso. Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Yaa amray? Awxaa rabbuka ila annaxli. Isagaa amray, isagaa kuu adeejiyey, Rabbigaa kuu adeejiyey. Allahuma laka alxamdu sow inaad tiraahdo maaha. Marka iyadu waa kuwa yaryar oo suuraddaa ku jira. Suuradda bilowgeeda fiiri, dib u noqo. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Waxaa mar walba suuradaha Qur'aanka, walaalayaa, fiiri, markay bilaabanayso Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay tasbiixdiisa, aayadaha Ilaahay Qur'aanka ayaa lagugu bilaabaya. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Alxamdu lilaahi faatir alsamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixa mathnaa wahulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Yacni Ilahay wuxuu ku bilaabayaa marka hore inuu kugu tambiihiyo caqiidada iyo Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka iyo Rabbiga inuu kugu xiro. Kadib aayado badan oo koon ka mid ah iyo nicmooyinka iyo cirka iyo dhulka iyo samada iyo habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo geedaha iyo biyaha iyo beeraha iyo adduunka ayuu haddana kugu sharxay, kugu hareeraysa. Marka ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu anahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Markuu halkaas dhameeye, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Ma Allaha samada aad u jeeddo abuuray oo dhulka aad u jeeddo abuuray ayaa loo shariik yeeli karaa oo cid kale wax la weydiisan karaa? Waa ceeb, ceeb weeye inaad tidhaahdo weli hebelow waxisii, hebelow waxisii, hebelow isoo gaar. Waa ceeb. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Markaasuu Ilaahay subxana khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Dood badana oo dhib badana, insaanka candhuuf baa laga abuuray, biyo yar. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimu mubiin walancaama khalaqahaa. Ancaamku waa maxay? Nicmooleyda waxa innaga aan idhaahno geela, ariga, lo'da. Habeen walba ama caano geel ama caano lo'aad ama hilib geel ama hilib lo'aad ama hilib ari ama caano ari, maalin iyo habeen aad ka maqnaanayso ma jirto. Walancaama khalaqaha lakum, idinku idaan abuuray, fiiha difun wamanaafic waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waa sii waday Allah subxaanahu wa tacaala. Samadii haddana biyihii waa ka soo nazalnaa min asamaa'i maa. Ilaahay subxaanahu wa yunbitu lakum bihi zarca, biyihii wuxuu idinku beeray الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل ثمرات ina fi dalika laaayata liqowmin yatafakkaruun.
Kadib Ilaahay subxana wa tacala, wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu. Qaar baa dhagax soo qota, qaar baa batrool la soo baxa, qaar baa macaadin la soo baxa, qaar baa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ku jira kala soo baxa ka shaqa. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu ina fi dalika laaayatin liqowmin yacqiluun, laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wahuwa aladii sakhara albaxra, xagga badda haddaba aada, waddamada badda leh. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Yacni Suuratu Naxl waxaan ku soo qaadnay masalan, waa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka. Waxaan leeyahay haddii ay muslimiintu tadabburaan, dowladahooda, siyaasiyiintooda, mufakiriintooda, culimadooda, saxafiyiintooda, yaa joornaalayaasistiyoshooda, kuwa joornaalada ka shaqeeya, meediyadooda, hadday shaqeeyaan, halkaas suura ma dhammayn karaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu inaanay dhammayn karin. Noloshoodoo dhanna way ku filan tahay. Wax la raadinayo ma leh: xoolo, siyaasad, dhaqaale, cilmi, aqoon. Wax la raadinayo meel kale laga raadinayo ma leh. Ma maqashaan idinku? Dastuuraa la samaynaa, kadaa la yeelaa, cilmi waxalkigaa la samaynaa. Jamiicu alculuumi waxay marti u tahay kitaabka Ilahay subxana wa tacala. Cilmigii Ilaahay baa meeshan ku jira kulligiis. Isagoo oo jilbaha soo dhigta ayuu soo hor fadhiisanayaa Qur'aanka kariimka ah. Laakiin muslimiintii kitaabkooda ma tadabburaan, mana oga, haafil bayna ka yihiin in badan oo ka midi. Waxaa loo baahan yahay marka, risaaladeedu waxaa weeye aanu noqonno dhammaanteenba. Ilaahay wuu fududeeyey kitaabka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Tadabburkiisa Ilahay wuu fududeeyey. Culimada khaas kuma aha, cid kale khaas kuma aha, fuqahada khaas kuma aha, qof kasta oo muslima u bannaan tahay. Laakiin waa inuu luqadii fahmaa, xukunkii fahmaa, aayadihii akhristaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qalbigiisa u furo oo qalbigiisa ku camiro u weydiistaa. Ilaahay subxana wa tacala intaad adiga dadaasho uu Ilahay kaaga furaaya, cid kaa hortaagan ma leh. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cidi kaama hor joogto. Marka aynu kitaabka Ilaahay tadaburno, aynu kitaabka Ilaahay u noqonno, aynu isgaarsiinno dadka, aynu u sheegno meelaha kale hanuunka ka raadinaya, muslimiintu dhibaatooyinka ay ku jiraan meelo kale xalka ka raadinaya, aynu u sheegno halkan inuu ku jiro xalkii oo dhan, halkan ku jiraa. Laakiin waa in la tadabburaa. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan kariimka cid walba kula hadlayaa, madaxduu la hadlayaa, siyaasiyiintuu la hadlayaa, aqoon-yahanku la hadlayaa, culimadu la hadlayaa, dhallinyaradu la hadlayaa, dumarku la hadlayaa. Yaa nisaaa annabiy wuxuu leeya, yaa ayuha almaliku, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu. Boqorruu ka sheekaynaa, siyaasaduu ka sheekaynaa, dhaqaaluu ka sheekaynaa, qorshuu ka sheekaynaya, khayraadka adduunka ku jiru ka sheekaynaa, sida loola soo baxo ka sheekaynaa, sida looga faa'iidaysto ka sheekaynaa. Meel kale ka raadinayaan, faqiir baana ay leeyihiin. Dadka Suuratu Naxl kusoo degtay waxay leeyihin faqiir baana. Siday ku noqon kartaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, malabkii aaba idinku filane. Waxaan tegey waddan Yurub ka mid a, markaasaa niman dhalinyaro oo Soomaaliya waxaan arkay malab samaynaya. Marka wuuna kaxeeye meel beer ah buuna geeyey, godad ay meesha sanduuqyo yaryar uu shinnida meesha ku kaydsado. Wuxuu yidhi waxay belediyadu noo ogoshahay oona siisaa 4ta bilood, 3da bilood, 4ta bilood oo yacni qoraxdu ay jirto oo summerka la yidhaahdo ama kulaylaha ya ayuunbaa la samayn karaa buu yidhi. Waktiga kale geedba ma jiro. Maxay bahasha soo cuntaa? Maxay soo cuntaa? Xaggee wax ka cuntaa? Geedihii waaba diiran yihiin iyagoo dhan, caleen maba saarno iyo ubax toona. Waxaan ku idhi oo dalkeenniina? Wuxuu yidhi cilmigan waan bartay, laakiin dalkeenna innaga Soomaaliya oo kale 12ka bilood waa beeri kartaa buu yidhi, shinnidu waa shaqaynaysaa. Halkan laakiin 4 bilood keliya shaqaynaysaa. Haddana malabkii xaggaa noola ka keenaa ayuu ceybinaa. Ceebta ka weyn maxay tahay? Maxay tahay ceebta ka weyn? Sidaasoo kale beertii waa la mid. Iyagu beerta waxay beertaan 4taa bilood keliya. Dhulka bay beertaan, qamadigii iyo haruurkii iyo digirtii ay cuni lahaayeen 4taa biloodaa la soo saaraa. Sanadka dhan wixii la cuni lahaa 4taa biloodaa la beeraa. Kadibna waxaa la soo saaraa 4taa bilood iyo sanadka dhan wixii la cuni lahaa iyo dadka kale wixii lagu sadaqaysan lahaa oo la siin lahaa.
Ayaa la soo saaraa afartaa bilood gudahooda. Maraykanka oo kale 360 weeye milyan dadku, 50 state weeye. 2% keliya baa wax beera, beeraha ka shaqeeya, 2%, 2% qof. 98-da kale howlo kale ku jiraan. 2 qof boqolkiiba ayaa beeraha ka shaqeeya. Labadaas waxay soo saaraan 360-ka waxay cuni lahaayeen qamadi, masago, haruur, digir, galley, waxay cuni lahaayeen sonkor, bariis, waxay cuni lahaayeen. Labadaas soo saara afarta bilood, shanta biloodaa la soo saaraa oo kulaylaha. Kadibna iyaga inta la kafeeyo ayaa haddana dibadaha loo soo diraa, dadka kaleeto laga iibiyaa. Dowladaha qaarkood bilaashaa lagu siiyaa, sida hadda qamadiga innaga laynoo keeno, dhulkeenna la keeno oo galleyda soo baartay oo UN-ka iyo WFP ay keento. Waa wixii bakhaarada Maraykanka ku khaysay intaasoo sano, 10 sano iyo ku jiray, surplus ka ahaa oo iyago aan cunin oo 10 sano bakhaar ku jiray, oo hadda markii mararka qaarkood la keeno Soomaaliya, caloosha shuban baa, marka shuban biyood baa dhacaley, shuban baa ku dhacaya beerihii, dadkiina ma shaqaynayaan. Waxaa la siinayaa galleydan madoobaatay baa la siinayaa, waa loo miisayaa. Maraakiib inta la soo saaro halay cuna, meel lagu tuuraa la rabaa. Meesha lagu tuuraa caloolaheenna waa innaga, qashin qubka lagu tuuray caloosheenna waa. Annagana waa fadhinaa dhulkii, baddii, berrigii, webigii, wixii dhan waa dareerayaan. Wahuwa aladii sakhara albaxra, yani dhulkii beerihii waa yaallaa, shinnidii waa taallaa, xoolihii waa yaallaa, ancaamtii waa taallaa, waana fadhinaa, waa sugaynaa. Maraykanka hanaloo ka keeno, hanala soo gaaro, hanaloo keeno. Hay'adaha adduunka waxaanu sheegaynaa, gargaarka NGO-yada adduunka, beesha caalamka, waxaan leenahay hana soo gaaraan, waa dhimanaynaa. 3 milyan baa dhimanaya oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu tiraahda baa gaalada leeyahay. Saasaa loo iclaanaya, TV-yada laga soo saara, markaasa adiga suuq lagu geysana. Ceebtay tahay taa ceebtaas. Ma oran karno ummatulqur'aan baynu nahay, ma oran karno. Waa ka xishoonaynaa yowma alqiyaama inaan nidhaahno ummatulqur'aan baynu nahay ama ummad qur'aankeeda fahamtay baynu nahay. Dadka ugu horreeyo aan fahminna waa dadka inoo madaxda ah wey. Baynahum wa bayna alqur'aani bayna almashriqi waalmaqrib. Muslimiinta dadka xukuma ama hogaamiya, iyaga iyo qur'aanka waxaa u dhaxeeya qoraxdu meesha ka soo baxdo iyo qoraxdu meesha ka dhacdo. Laa cilaaqata baynahum aslan. Ummad qur'aanna waxay rabaan inay hogaamiyaan, kayfa yakunu hada? Markaasuu qur'aanka meeshuu halkan ka raadin lahaa wuxuu ka raadinayaa qamadiga hala iyo bakhaarada hala iga soo keeno, halkaan lagu soo daadiyo. Hada laysa cilm. Dadkaas qur'aan ma fahmin. Ummaddaas ummad qur'aanka way iska sitaa. Kamasali alximaari yaxmilu asfaaran, waa dameero kutubta ku raran tahay wey. Ilahay qoluu ku caayey: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaar, bi'sa mathalu alqowm aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Haddaynaan marka qur'aanka u wada noqon, saacaddaa laga bilaabo, kan siyaasiga, kan madaxa, kan maaragtay odayga, kan wiilka, gabadha, sheekha, culimada, kulli waa in loo noqdaa oo halkan xalkii laga soo saaraa. Taasaynu u baahanna. Anu kelimadda inta aan leeyahay waa inay intaas waay. Dib waa inaan dib min jadiid, hadda caawa inay cusub tahay oo aan islaamnay oo kaleeto, waa inaan ka soo qaadnaa intaan Ilahay u toobad keeno, aan kitaabka dib indho cusub ku fiirinaa. Xalkii oo dhan halkaan uu ku jiraa. Saasaana ugu yeeraya dhammaan ummadda oo dhan. Waxaana ugu horreeya dadka ummadda hormoodka u ah oo jaahiliinta kitaabka Ilaahay ka ah, ummad islaamana raba inay maarata xal u keenaan. Ma keeni karaan, mana samayn karaan, mana ku hanuunin karaan, meel wanaagsanna ma geyn karaan ummad muslin ah haddaanay iyagu horta muslim noqon oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon oo arday u noqon. Laa yumkin, laa yumkin. Taasaan anigu ugu yeerayaa, kuna naftayda iyo walaalahayba ugu naseexaynaya. Kitaabka Ilaahay aan dib ugu noqonno, xalkii halkaasi ku jira. Wax kastoo ay weydiisaan caawa su'aal halkaasay ku jirtaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah dhibaatada Allah ka dulqaado. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan kitaabkooda Allah u celiyo, kitaabka qur'aanka Allah u celiyo, celin wanaagsan Allah u celiyo, kuwa fahmaha oo risaalada Ilaahay garta Allah ka dhigo. Qulubteenna qur'aan kariimka Allah u furo, risaalada Ilaahay Allah u furo, qur'aanka Allah kor noogu qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kor ha noogu qaado, sharafta qur'aanka Allah na siiyo, cilmiga qur'aanka Allah na siiyo. Ilaahay sharafta qur'aanka ha na siiyo, cilmiga qur'aanka Allah na siiyo.
Fahamka Qur'aanka Allahana siiyo, xikmadda Qur'aanka Allahana siiyo, fahamka Qur'aanka Allahana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sharfo, Ilaahay subxana wa tacala kor ha noogu qaado, Ilaahay umuurteenna ha ku islaaxiyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد. اللهم اهدنا وسددنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اهد أبناءنا وأبناء المسلمين. اهد بناتنا وبنات المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تقضي حاجاتنا. اللهم إنا نسألك أن تقضي حاجاتنا. اللهم إنا بلغنا آمالنا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.